Horta ani jiif iima yaala caadiyan, ani hurdi iima taalo. Wallaahi inaanan been ii sheegina, aniga hurdi iima taala. Sababta hurdi iigu olin waxaa waaye, gabadhii aniga mustaqbalkayga ahayd baa nin soo caayay. Adduunka see aniga kusii noolaan karaniyo? Aniga gabadhaas had siman waa maqlaysaa, haddaanan kuu aargudin, waxbana aan kuu samaynin, aniga ha i guursanin.
Ya ya ya, hooqaashay faaraan soo qabtay. Waniga ilmahan saqa jaamin waaye, videoyada ii soo diraya maalin kasta, baraankay ugu dhex qarnayaan. Oo adigu naagta ma qabin miya? Turkiga niibay niibay ya hooqaashay faar. Laa ilaaha ila Allaahu Muxammadan rasuulullah sala Allahu calayh wasalam. Waa la ceeboobay. Haddaan sii keyg aan dili waayo, hay aroosin ah oo maandhow. Adiga naagta ma qabin miya? Tan iyo Turki waxay kugu imaayeysa niibay niibay miya? Okay, meeshaas iyada ah waxaa ku jeexjeexnay fuustadii CK naag la qabo u gafi. Qarrac qarrac, iigu soo celi. Waa ku raaxaysaa kuwaan. Aniga GB waay, masaakiina af Soomaali ma yaqaanaan. Waa dhabaa, caadi u dhabaa, dhegeysta.
Horta ani jiif iima yaala caadiyan, ani hurdi iima taalo. Wallaahi inaanan been ii sheegina, aniga hurdi iima taala. Sababta hurdi iigu olin waxaa waaye, gabadhii aniga mustaqbalkayga ahayd baa nin soo caayay. Adduunka see aniga kusii noolaan karaniyo? Aniga gabadhaas had siman waa maqlaysaa, haddaanan kuu aargudin, waxbana aan kuu samaynin, aniga ha i guursanin, yaanan ku guursanin, ha iga aqbalin macnaha guurkaas.
Ya, haddii aan sii keedili waayo oo aniga fuustadii la ii riixayay oo lii dhahay naag la qabo ayuu sii kee yidhi waa cunay, oo inta la tegey Xamar warqad kiis dacwada la qortay, naagta maba la qabin miya? Okay, ilaa iyo Turki waxay kugu imaahaysay ee u safrinaysay boyfriend girlfriend la isku cunaayo miya? Waxba mii dhaantid bay walaalkay, saa aan tuugilay aan tuugtay, maba la isqabin miya? Okay, maxay ugu dacweynaya marka? Waayahay, airportka lagu dhex xiraayo tiri. Airportka ma ogtahay horta saaxiibow, airportka aan ka hadlaysid ba aniga inaan leeyahay? Airportka waxay Mursada ka yihiin ma lagu sheegin miya? Haye, waayahay, tolkayga waa lagu dacweyn karaaba, meeshaan dowladaa ka jirta, qabiil inta dhig. Waa u tagtay saa, waa i dacweysay, waxaa qoratay naagteedu ninkaas caayay. Ehe, video warniyow, anaha isoo qabsanina, reaction baan bixinaya, waa idin baryayaa, u kaadiya. Qof bini aadanaan soo qabanaya ma jirto. Yaa lii dhihin CK dhabitaanku ciyaalkaan dhabaayo waa loo camiray. CK ka qabtee baasha maray hadda CK ka qabtee maray. Qof bini aadana ma soo qabanayo. Yaa liga dhexgelin reactionka, yaa liga dhexgelin. Markaa reactionka dhammaysto aan qof soo qabanaya. Okay, wiilkan wuxuu yidhi waa dacweynaha u dhahay maano CK dowladdan ku dacweynaha, airportka gudihiisaa lagu xiraa markuu kasoo dego. Okay, waxaa la ii sheegay dacwada inuu u qortay naagteeda ayuu wuxuu yidhi Xamaran ku cunay. Waayahay, hadda saakuu live soo galay, afgarooc afgarooc dhalo waay, sida loo hadla ma yaqaano, waa GB anaa lagu baranaya, qof taqaani ma leh wuxuu ku hadlaya. Dhegeysta marka. Xamar wuxuu dacwo qortay naag isaga uu qabo inaa aniga dhahay waa cunay maahano aa u gefay. Hadda dhegeysta marka.
Horta ani jiif iima yaala caadiyan, ani hurdi iima taalo. Wallaahi inaanan been ii sheegina, aniga hurdi iima taala. Sababta hurdi iigu olin waxaa waaye, gabadhii aniga mustaqbalkayga ahayd baa nin soo caayay. Adduunka see aniga kusii noolaan karaniyo? Aniga gabadhaas had siman waa maqlaysaa, haddaanan kuu aargudin, waxbana aan kuu samaynin, aniga ha i guursanin, yaanan ku guursanin, ha iga aqbalin macnaha.
Ku jirtaa bilaajo hoosteeda boondheera ay ku jirtaa bilaajo hoosteeda boondheera ah guriskii yaraale keena beesaan tuma ya. Qofta waa cantuugta, waa cantuugale. Boyfriend girlfriend data ani adigu waa naga wada dhexeedaa saacaddaas laga bilaabo. Kiiskii waxaa iga jeexjeexmay naag la qabay inaan u gafay. Magaheeda sug markaan koobka qaxwada ku dhuftay. Meeshaa iyada ah waxaa iga hartay CK naag la qabo u gafay. Ninkaan naagta boyfriend iyo girlfriend leh waayebo, waa saaxiibo, ma isqabaan. Turkiga waxay ugu tagto ee u safrido ee u tagto ee iskula socsocdaan, uu laabta u gashanayay, afkiis wuxuu nooga sheegay maba isqabaanba.
Haye, waaya, ceebta iyo siilka hooyadiinaa la wasaa. Si fiican ii dhegeysta. Ceebta ii keena, ceebta inaa iisoo dhigtiin saas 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 ama saan saan saan, nooc kastana ceebta wuu cunaa. Intee jirteen shalay? 7 years, 7 years. Kan wuxuu dhowayaaba saaxiibtay waaye. 7 sano marka aniga anigoo xaasla ah sharaf ku guursaday, sharafna ku kala tagnay, markii la dhahayay waa loo wasaa isagoo oo qabo ayay tumanaysay, sharmuutay ahayd, anoo ani lagu xumeynayo ha oo been la iga sheegay. Hadda markaa iisoo qoraysaan from hero to zero, hooyada zeroga iyo heroga, anoo inta fiirinaya saas u cunaa, saas saas, silka hooyadii wase. Dhegeysta marka. Alla macaan badanaa, macaan badanaa. 5 sano goor wixii lagu sameeyay hadda sameynaya. Mwah! Macaan badanaa, macaan badanaa, macaan badanaa. Aan raaxaysto. Ii kaada koobka qaxwada aa cabiya. Mid baa wuxuu ii soo qoray, mataqaanaa, oo kuwaan aan dhabayo ee isku qabiil yihiin. Markaas maxaa uga hadli weyse? Walaalkii hadal ma ii dhinaanbo, inaa ooyo basaa ii dhinaan. YouTube aan soo duubay: war iga hara, war gabadhaas ka leexda, war aniga markaa rabtaan inaa iga hadashaan qof dumara hubha ka dhiganina, war jooga. Beenaa laiga sheegaa, naagaa loo wasay. Intee sharafaan ku guursada, sharafaan ku kala tagnay. Waa la nabay ayadoo la rabo in wax laska keedho asoo qabo ay gogol dhaaf samaynaysay. Haye, hadda ka hor beenaa laga sheegay. Waxaa la yidhi nin Jarmal joogo iyo nin kaloo iscaynayana waxay isku caayeen naagtaada ku wase. Anaa lagu soo gediyey asoo oo live ku jiro aa naagtiisa saan loo yeelo. Waagii saas la dhahayana livekaa maba jirinba. Waxaasoo dhan waa u adkaysa jiray. Wixii xumaadaba ay reerkan soo xumeeyaanba anaa iila imaa jireen, anaa liila imaa jiray. Waa samri jiray keligii. Hawiye iima dagaalami jirin. Wallaahi inaan bee kuu sheegin. Niman Hawiye a u hiili jiray, weliba niman aniga dadka ii dhow a u hiili jiray. Keligay iyo Soomaaliya ahayd. Waxaan fiiri jiray horumarka YouTube-ka aan ka lahaa inaan taariikh qoro, ninka ugu horeeyey ee 1 million gala. Riyadii iyo talentigii ilaa yaraanteeda aan lahaa, waxaan qashinka ah caanimaa inta kaa jirtaa la dhahay unbay social media ku imaadeen. Anoo 14 jira ayaan stage saarnaa. 10 jir anoo ah aan riwaayada jilay ee waalidka i fiirsanayeen. Warniyow, adaa caanimo inaa noqoto waa usoo rafaaday. Facebooka riwaayada gaagaaban soo dhigaysay, intaasaa wax wade, 1 millionaa u socotaa, ha ku dayanin. Hooyadayaa la caynaa oo dhimatay, hooyo kale muu caynayay. Xalaashi aan maaragtay, guriga xalaasha aan dhistay aa loo daadanaa. Waxaa la leeyahay naagtaada adoo qabaa lagu wasi jiray, inta guriga lagugu imaado waa ka soco jiray. Ilaahay gooray noqotaba markii lagu dulmiyo oo lagu dulmiyo, gooray noqotaba waqti wuxuu ku siinaa adiga uu kubadda ku akeeno ah raaxaysatid. Hadda maanta kubadda anay ag taallaa. Af Ingiriiska maamaada waxay ahayd, maxay ahayd? Ii sheega. What comes around, what goes around comes around may ahayd, wax saas camal ah. Hadda maanta Ilaahay anuu i ag keenay. Adkeysta 7 years aa adkeysanaya. 24 saac waa bis. Waa lifeka labaadan soo galo. Durbabo waa gubateen, waa oynoosiin, waa cabaadosiin. Ceeb. From zero to hero, zeroga iyo hooyadaa iyo herogaba. Niibay niibay niibay. Saaxib, aniga waa gaaray horumarkeyga, primekeyga waa qaatay, taariikhyaan soo dhigay, 21 show baan qabtay, daafaha dunida ku qabtay, anoo YouTuber oo fanaan ahayn, full house. Haye, Somalilandaan tegey. Haye, yaa ah ani? Nin reexa mara kin jaamacaa show ku dhigtay, anna show waa ku dhigay. Wallahi isku mid a ahayd. Waxa ima dhinno anoo primekeyga soo qaatay. Xilligeyga markaan ku jiray qalbiga say iiga dhaawici jireen oo ay ii silcin jireen oo ay waxaan ku idhi ciil ii badi jireen, ayagoo isku wada tegey oo Hawiyihii Daarood leh Soomaalidan oo ana u aamusi jiray, ayay doqonnimadooda anoo primekeyga qaatay oo waktigeyga qaatay ay ii imaanayaan. Mawaalantiin marka yaa iga keen qabanaya hadda? Yaa iga keen qabanaya? Gloves iska dhaafee.
Cimaamad iyo qamiisaan soo qaadanaa markaa idin wasaa cimaamad iyo qamiis. Dhegeysta.
Horta ani jiif iima yaala caadiyan, ani hurdi iima taalo. Wallaahi inaanan been ii sheegina, aniga hurdi iima taala. Sababta hurdi iigu olin waxaa waaye gabadhii aniga
Siilka hooyadaa wasi, anay 7 sanaan soo seexay waay. Laa ilaaha ila Allah. Ilaahay wadaa ma iskale waa raaxaysuya, waa ii fadhidaa. 7 sanaan soo seexa waay, 7 beri xitaa mala gaarin. Aniga hurdo iima taallo, ani waa seexan waaye. Saaxiibtaa lee waaye bee, tan saaxiibtanimo lee weli iskula joogtaa bee. Naagtaan sharafta ku guursaday, adiga iyo kuwo la mid ah oo Soomaali ah oo isbahaystay, hooyadaa wase keligeeyaa kugu dhegan. Soomaali oo isbahaysato, Daarood iyo Hawiile ah, aniga heese ii soo qaaday, hal dhinac iiga soo jeestay. Waryaa, ayagoo idhahaayay waxa hadda adiga aad ugu gaftay qoorahayga, gabarnaa isaga soo hormarisay. Waa loo soo adkaystay, waa laga soo socday. Haye, xilligan waa xilligii aan social mediaha ku joogay ixtiraam, dhallinyaradana aan ka waaniyo social mediaha wixii wanaagsan iyo wixii xun, maadaama experience uu leeyahay social mediaha. Ma jiro 15 sano nin social media joogo oo weli YouTube-kiisa 40,000 ee daawanaysa. Fiiri, aniga waay raggi aniga asaagayaa YouTube waa ka wada baxeen, ma joogaan nin weli joogo oo la ixtiraamo oo hadalkiisa la dhegaysto anaa ka jiro. Markaasaa doqonnimadaada hadda waxaa rabtaa inaad ku soo caanbaxdo. 5 sano ka hor rag waxay ku soo caanbaxeen oo aan ka xishooday, carruurnimona ay ihaysay. Hadda laakiin waxaa ii timid anigoon baraamkaygii qaatay oo caanimo aan rajo ka lahayn oo caanimo soo qatimay. Ilaahayna wuu ugu talagalay inaan aarsado. Dabcan Ilaahayna wuu ugu talagalay inaan aarsado. Hadda xilligaa aarsa lahaa ayaa la joogaa. Kaale marka iigu soo celi, maxaa tiri? Ma seexanin, 7 sanaan soo seexa waay. Wax hadda aa ka seexa laadahay walaalkay, 7 sano aan ka soo seexa waay. Iigu soo celi marka, iigu soo celi. Haddaa si fiican u dhawaa, fiiriya fiidiyoga markuu san dhaho, ereyguu ku hadlo, mar labaadaan ku dhabaa. Isdiyaariya aawe kuwii qunuudaay aawe? Siikay gabar u gafay, diyaar ma tihin? Tii hore mid ka darana hadda ridaa, fiiriya.
Kayga ahayd baa nin soocay adduunka see aniga kusii noolaan karaa niyo. Aniga gabadhaas had siman waa maqlaysaa, haddaanan kuu aargudin, waxbana aan kuu samaynin, aniga ha i guursanin, yaanan ku guursanin, ha iga aqbalin. Macnaha guurkaas mustaqbalka dambe haba iga aqbalin baani aniga see macnaha haddaanan adiga maanta adduunyaa la joogaa, dee aakhira lama joogo. Waqti xaadirkan adduunyaa la joogaa. Eygaas eygu dhala haddaanan maanta kaa qaban karin, waa nin asaagayga, waa nin facayga, waa nin isku awoodnahay, weliba aan ka awood badnaa aan aaminsana aniga. Horta ani jiif iima yaala caadiyan.
Waan ku faraxsanahay inaan bilaa jiif ku dhigay kadib markaa saaxiibtaa niibay niibay niibay. Ii kaadi marka, waxyar ii kaadi. Naagaan xalaal ku qabaa tiri, waa lagu wasi maahano adoo arkaayo. Ii kaadi marka wax yariis.
Horta ani jiif iima yaala caadiyan.
Muuqaalkan daawada marka.
Horta ani jiif iima yaala caadiyan.
Ii kaadi, war ii kaadi, ii kaadi. Mid waxaa jira guskayga uu ka hadlaya nin kale. Ii kaadiya hal mar.
Hadal badan haan ma buuxsho saaxib. Waxaa waaye wax yar hadal, ficil badan sameeya. Waaba intaasba, intaasaa kusoo gabagabeeya. Waa hadlay, laba fariinaan watay. Labadii fariin waxay ahayd midda koowaad inaa idiin caddaynaayo ama inaa idin tusaayey ninkaa maalinkaan idhi carar waa kaa gabadhaa kasoo hadal maalinkaa idhi, kadib inuuna kasoo hadlay, dib dambena ugama soo hadli doono. Aniga adiga batuulaa taan ku leeyniyo, adiga wax mataraa taan ku leeyniyo, gabdhihii waa kaa cararay.
Ani wax mataran ahay maahino, adayna ragaa tahay. Anaa waxaa tiri wax matara ahay maano. Mar labaad casharkii aan kuu dhigay oo dhafarka kugu dilo waa qaada weyse. Maxaa maqasheen? 7,000 oo qof muxuu dhahay? Guskayguu ka shakiyey. Diyaar waxaan u ahay godhobka intaa adi soo qaad. Guriga Colow Tower u dhawaa meesha lee nagu celi, waa taqaanaa saaxiibtaa. Niibay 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 niibay, kaamirada adaan kuu dhiibaa. Maxaa waay qofta saddex cunug aadoo dhashay silka hooyadaa use. Haddaa hal mar afkaaga ka maqlo guskeyga inaa soo hadal qaadid, Colow Tower gurigu u dhawaalee lagu noqaa. Warisii, warisii walaalka, ku soco, ku soco. Dabaal miya, dabaal miya? Nabarka hore todoba aa ka seexan lacdahay 2 habeen. Mar labaad maa guskeyga ka hadlay dhaadhaan maa taadi. Fariinaan soo diray Nin allaala ninka guskayga ka hadlo oo igu dhaho qoftaada horaa wax ka tari weyday, meeshaan ka xiraayo looma baahno inaad kasii fikirto, looma baahno. Guskaygaa ka shakada nin ragaa tahay mahano. Waxa keliya aan kugu tusi kara maxaa waaye marka? Inaa adig kuwa soo xaarkaaga iska tira maaha, because kaniiska kan la wasa keliya maaha, kan wax wasana waa kaniis. Anima kaniis miihi, adima ku dhawaay iyagoo len dhawaa meeshii le aloo taawar agtiisa le aabbaha iyo maqluudka ku dhalo wase. Iikaadi marka, iikaadi. Waxaan ugu soo celisaa marka, waxaan ugu soo celisaan ani gabarka mahad mar kastaba waxay rabtaa sheegto. Gabadhaas waa fasaxay, gabadhaas waa fasaxay. Waxay rabtaa sheegto. Muuqaal waxay soo qaadatay oo markaa dhahay aniga kuwaan waxay ugu caayaan ma haystaan, way daalayaan. Markaan ku dhahayo muuqaal waxay soo qaadatay oo YouTube-kayga ku jiro oo Facebook-kayga ku jiro. Abshir, inta maiga maqlaysaa? Facebook pagekayga wiilkii aasiiye wuu joogaa. Muuqaalada gadaal u raac, muuqaalkay soo qaateen wuxuu ku jiraa YouTube-kayga. Waa riwaayad aa sameynayey. Naag idhaheeso haddaa rabta inaa isguursano, lacag ma leedahay, six pack ma leedahay? Muuqaalkoo dhammaystiran YouTube-kayga ku jiraa. Way soo jarjareen, waxay ka dhigayaan inaan nin waxaas dhahayo. Muuqaalkoo dhammaystiran ayaa YouTube-kayga ku jiro. Ani waa idiin sheegay waxa ay dhahdaan male. Nin waxaa ahay 15 sano aaladan sharaf iyo ixtiraam ku joogay. Ixtiraamka lagu sheegayana iyo wanaagga qofka gurigiisuu kala soo baxaa. Maamaa waxaa jirto oo beriga iskuulkayga aan dhigi jiray, naloo dhigi jiray, derbiyada naloo qori jiray: al insaanu walbii'a. Qofka bini'aadanka bii'ada uu ku koruu yahay, yani markuu soo weynaado dhaqan ahaan wuxuu yahay bii'ada uu ku koro. Aniga guri waxaan ka soo baxay dumarka lagu ixtiraamo, waalidka lagu ixtiraamo. Waana sababta kaliftay muddo 15 sano ah oo aaladan aan joogo in dumar icaynaya xitaa aan ka socon jiray, oon weligay dumar aan u gafin. Dadka dhahaayana CK hadda gabaruu u gafay, aniga oo ka jawaabaya in nin rag ah qoorahayga intuu u gafay, asagoo welibana gabar aan qabay igu yiri markaa qabtay aa hortaada lagu fuulayo wax mataraa tahay. Midda aan uga jawaabaya maxaa waaye? Kaniis maa noqonaa asimaan dhaha kaala aan kuwa sumaya. Naagta markaas asaga uu qabo ama saaxiibtiis ah aan ka xirayaa. Qof idhihi kara male CK wuu xumaaday. CK waa CK-gaa taqaaneen oo hooyooyinka sharfa, dumarka sharfa. Naagta isaga uu qabo inay asila mid tahay kuu sheegayaa. Isla maalintii intay soo fadhiisatay ee gabadhii aan kala tagnay ayadana ku socotay. Macnaha ninkay la qabtaa waay, ninkay ku fikir tahay waay. Alow taawar gadaashiisa okiyaalka ii geli. Marka okiyaalkan gashanayana nalkaan le waayaa, odayga indhihiis waa fiican yihiin. Okiyaalkan kii garaadada maa, nalkaan le ugu talagalay. Ii kaadiye. Marka waxaan rabaa marka inaa idin tuso ninkan hadda gabadha ay u hiilinayso. Wallaahi oo bilaahi gabadha ayadaa ka codkarsanba, balaaqi ma aha, ayadaaba ka codkarsanba. Hadda waxaa idin tusinaa marka muuqaaladii ay social media kusoo bandhigeen asaga. Nin horta ninkan diidi ah, ninkan diidi ah, nin gaaban balaayo waay. Kan caanimada raadinaya hadda oo naagta aan ka dhabay iyo yarki kale Shakiib, waxa dhanba diidiga wuu hordhigaa, way qaadanayaan. Hadda fiiriyaa, Ilaaha baan kugu dhaarshay, muuqaalkaana kuu daaraa, fiiri.
Xarfaanta taleefankan ahaayo saaxiibkii yaala, saaxiibkii markaa idin dhahayo ninkan kamerada hadda haayo waaye. Waxaana saaxiibanahay almost 9 sano, 8 sano, okay. Waxaan gacanta ku haayana teleefankiisa waaye, okay. Si fiican mujeedino TikTok wuxuu ka raadiyey, fiiriya TikToka searchka ugu horeeya, fiiriya. Horta maxaa kaa qaldan?
Saaxiib, codkaasaa rabina iska duubano.
Ya.
Saaxiib, codkaasaa rabina iska duubo.
Ku celi.
Codkaasaa rabina iska duubo.
Saaxiibkii matiid.
Saaxiib, maxaa sameeyahay aniga? Ani waddo kale ma ii banaanay saaxiib. Ani caanaan rabaa inaan noqdo.
Laa ilaaha ila Allahu Muxammadan rasuulullah sala Allahu calayhi wasalam. Yah saaxib, aniga caanaa rabaa inaan noqdo. Moobeelka diidiyu soo qaaday, wuxuu meesha ku qoray kaale diidi dabada ii geli. Ani ma samaynin kan sida ii ka camal muuqaal ay soo edit gareeyeen maaha, waa ayaga muuqaalkay liveka ka soo galeen. Fiiri hadda, fiiri.
Wallahi macquul maaha. Saaxiibkey bro, saaxiibkey guri ila degan, Didi abo gada wuu se caadi u search gareeyey.
Walla diidigaa waa imtixaan, diidigaa waa imtixaan. Muuqaalku waa idiin soo celinaa, fiiri ah. Markuu weydiina u dhaho maxaa waxaa u samaysay, wuxuu leeyahay caanimaa rabi, fiiri ah.
TikTok wuxuu ka raadiyey fiiriya. TikToka searchka ugu horeeya fiiriya. Horta maxaa kaa qaldan?
Saaxiib, codkaasaa rabina iska duubano.
Ya.
Saaxiib, codkaasaa rabina iska duubo.
Ku celi.
Codkaasaa rabina iska duubo.
Saaxiibkii ma tihid?
Saaxiib, maxaa sameeyahay aniga? Ani wadda kale ma ii banaanay saaxiib. Ani caanaan rabaa inaan noqdo.
Yah yah.
Ay, wallahi macquul.
Diidi kaale dabada ii geli, maacaan ku noqone. Laa ilaaha ila Allaahu Muxamadan rasuulullah sala Allahu calayhi wasalam. War waa la ba'ay, war waa la ba'ay, war waa la ba'ay, waa la ba'ay, waa la ba'ay. Waxaan wallaahi editing ma aha. Idinka fiiriya, dhalinyarada kiig joogto markhaatiyay ka yihiin muuqaaladan inay inta soo dhigaan, weliba TikTok la soo dhigi jiray. Kulli markhaatiyay ka yihiin, wayna og yihiin. Mar kale aan ku celinaa, fiir. Dadka editingka yaqaano way yaqaaniin muuqaalka inuu kad galay in kale. Muuqaalka live streamaa laga dulduubay, clean waa, fiiri ah.
Xarfaanta taleefankan ahaayo saaxiibkii yaala. Saaxiibkii markaa idin dhahaayo ninkan kamerada hadda haayo waaye. Waxaana saaxiibanahay almost 9 sano, 8 sano, okay? Waxaan gacanta ku haayana teleefankiisa waaye, okay? Si fiican mujeedino. TikTok wuxuu ka raadiyey fiiriya. TikToka searchka ugu horeeya fiiriya. Horta maxaa kaa qaldan?
Saaxiib, codkaasaa rabina iska duubano.
Ya.
Saaxiib, codkaasaa rabina iska duubo.
Ku celi.
Codkaasaa rabina iska duubo.
Saaxiibkii ma tihid?
Saaxiib, maxaa sameeyahay aniga? Ani wadda kale ma ii banaanay saaxiib. Ani caanaan rabaa inaan noqdo.
Ay, wallahi macquul maa waxaan. Wallahi macquul maaha. Saaxiibkey bro, saaxiibkey guri ila degan, Didi abo gada.
Adkaatay oo fogaatay, adkaatay oo fogaatay, adkaatay oo fogaatay, adkaatay oo fogaatay. Haye, markaasaa weliba markii la weydiiyey indha adeegiisa wuxuu leeyahay, mataqaanaa, caanimaa ku raadinaya. Indha adeegiisa wuxuu leeyahay caanimaa ku raadinaya. Hadda yarki waa karkarsan yahay. Yarki GB-ga ahaa magaciisa wuxuu ahay, wallahi daacada iga tahay, magaciisa mar kasta waa iga dhumaa. Yarki GB-ga ahaa waa karkarsan yahay. Wuxuu leeyahay aniga waxaan rabaa inaan kula dagaalo. Maya, horta marka hore wuxuu leeyahay waxaan rabaa inaan ku xiro. Waa taa idin sheegay oo idinku iri haddaa aniga ee noqoto xitaa inaa i dacweysid, horta inaa igu dacweysid naagtan waa qabaa, waa kaa jeexjeexay. Adaa afkaada hadda waxaa nooga sheegtay naagta hadda inaa rabtid in aa aroostid. Waa kow. Gaal fareentaada aniga dhabay, adigana adoo guskayga u gafaayo qaniisii dhahaya aa naagaa qabi jira, waxaa tiri hortaada lagu cunaayay. Isku midaan nahay, adaa iga daran weliba naagaa qabaa u gaftay. Hahey, ani saaxiibtaa leema ka xirtaba. Sheekadaas waa la jeexjeexay, inta iska dhig. Waxaa kuu soo haray, waxaa tiri waxaa iska celinaa maanow gablame ma doqonaa tahay? Gablama u doqon maa tahay? Aniga dadkan kaamirada soo hor fariisto niyo waxaa loo wada maleeyaa fuliyiin inay wada yihiin oo ayan wax iska celi karin. Dadkan kaamirada soo hor fariisto show dadku dhan waxay u maleeyaanba inayan dagaal aqoonin. Walaalow, aniga diyaaran ah, anytime, anywhere, I'm ready, anytime, anywhere. Ha kaa soo go'do. Xamarna waa imaanaa, Xamarna waa imaanaa. Wax ma iiga cuni kartid. Xamar goofkayga waay, gurigayga waay, walaalkayo. Anaa hadda kuu sheegay. Ilmihii markaan wada dhabay kaar victim oo qabiil ay xoqdeen. Xalayaa u dambeysay qololaa la tegey aa la saarnaa. Waa kana arag kii jabro ahay. Anagu wuxuu iska kee dhigaa in maaragtay, Allahu mustacaan, xal mastuur iyo wax igu raadinaya. Fiiri meel meeshaana qololaa la koraa, waa la maqnuudaa day, qabiilaa loo bedelaa.
Labadaba waa loogyahay. Jabra raac, xagga tag, wada sheekaysta, iscafiya. Laba ninoo isku dhacay baa tihiin. Wixii idin dhex maray adinku iska soo raaligeliya.
Adinkoo go'aan soo wada qaatay imaada markaa TikToka. Wixii asaga ka dhacay cafisa ka bixiyo, adiguna wixii adigu kaa dhacay cafis ka bixiyo. Wabilaahi tawfiiq inaadeen.
Ani maaragtay weli Liigooni iyo Black Mamba, labadaas xoolaa dad ii xigaan, kuwaasoo qol soo furteen oo dhahayaan maaragteen hadda sii kee waxeenaynaa. Weligay saasa ahan ani. Kuwaan jibiyaal waayaba, ilmahan maqnuudyaasha iska dhaaf. Waaweynkaan ku iriniyow, Hawiye iyo Daarood isku tegey aa istaaga kelidi jiray. Ani waxaan u sheegayaa marka ummadda Soomaaliyeed, muhiimadda waxaa waaye, waxaan cunugan yar muhiim ma aha. Cunugan yar ha iska hadhadlo caawa, habeen dambo, habeenka ku xigo. Cunugan yarka hebelow Shakiib waxaan wuxuu ka dhex arkoyaa saameyn. Iska soo hadal maandhow, 5 beri anaa ku fasaxay. Waxaa soo haray oo hadda muhiim ah yarkan qeylqeylinaya oo oynaya oo dhahaya aniga ma seexanin. Waa kanaa, waa idin daara yarkaan, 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 yarkaan.
Labalabuufa taan ku dhahay, waana sax. Murugadii aa qabtay, gabadhii sharafta lahayd aa qabtay, 2 bilood basaa qabtay, wayna ku furtay, way kaa tagtay, ayadaa ku furtayba, way kaa tagtay.
Ay ikaadi marka.
Inaad matara tahay.
Ikaadi aan raaxaysta. Meelaha camal aan jeclahay, meelaha camal aan jeclahay, walaalkay. Wallaahi bilaahi tallaahi, qofta macaan waaya. Mar labaadaan ku noqaa mii dhihi sidoo guskaaga ma shaqeeyayo, ayadoo kuu sheegi weysa miyaa? Xaasid waaye. Soo bax mandhow, na mari, na mari, godhob noo soo qaad. Dadka dog style ma dhahaano, lo style u wasaa. Haddaa guskayga ka hadashid, ayadaa u dhimanaysa. Dabaal maa tahay, dhiikarkaa kugu sii kacaya. Hadda waxaan markaa aragtid waa sii waalanee, ayada xasuusaa gelinayey. Haye, hadda TikTokgayga luuqay waxay ugu soo qoraysay 30 sano makaa haraay. Haye walaashayaan ere, maybe xasuusaan kugu reebo waay. Howshaada wada, lagama yaabo inaan kuu jawaabo, xaashaa lilaah. Walaashay, 30 sano xitaa waa i caayi kartaa. Adigu waxaa u dhimatay bes dhaadhaanka aad jeceshahay ayaa guskayga u gafo, igu yiri wax mataro waaye. Gabar aan qabi jiray oo xalaal ku qabi jiray, adiga uu iska kaa haystaaye. Iyadana wuxuu ku yiri waa lagu wasi jiray, adigana waa ku taageertay, saasaa adiga u dhimatay. Marka dhib kale ma jiro. Hadda waxa soo socdana waa iga hadli kartaa, laguu soo jawaabi maayo, waxba lagu oran maayo. Gabar baa tahay, waa fasaxan tahay. Kan baa kuu soo haray marka, dhaadhaankan afgarooca ah oo adigu aad ku codweyn tahay ee oynaya. Fiiri, waa oynaya, aniga ma seexanin.
Horta ani jiif iima yaala caadiyan, ani hurdi iima taalo. Wallaahi inaanan been ii sheegina, aniga hurdi iima taala. Sababta hurdi iigu olin waxaa
Maxaa kaa soo horeeyey? Suumada ku dhasho was. Maxaa kaa soo horeeyey marka? Haddaaba isdhiibaysidba, hal life oo aan soo galay oo aan 5 sac ku jiray oo aan leedahay anigu jiifba ma ii yaalaba, ani jiif ma ii yaalaba. Maxaa kaa soo horreeyey marka? GB a ahayd, cid kuma aqoonin, qof ku taqaani ma leh. Haye, diidii basaa laydinka yaqaanaa, wixiina kale GB yaalaa tihiin. Ada ma lagula hadlin barnaamijka, diidiyaa iska lahay. Haye, kan Shakiibka ah asnaftirkiisa GB waaye, laakiin wuuba iga hadli jiray, waaba lasoo hadal qaaday, magaciisaa la sheegayba. Haye, xoogaa adi waa kaarooyahay. Adiga yaa ku ballamiyey? The first place horta adiga yaa ku ballamiyey? Yaase tahay? Aarka Sanaag Doraad su-aashaasu ku weydiiyey. Walaalow, adiga who are you? Wallahi haddaa igu ku horeyso ku dhah. Waa run, Hawiye iyo Daaroodba walaalkay adi laguma yaqaano. Adaa meeshaan soo dhex galay, adaa ninkaan u jiibinayey, adaa aniga qaniis igu tilmaamayey. Haddana waxaa leedahay hurda iima taaleey, hurda iima taaleey. Maxaa kaa soo horreeyey? Maxaa kaa soo horreeyey? Xuseen Oji iyo kuwii aa maaragta ku caynaya ama kuu fiicnaayeenba, albaab qaldan aa soo gargaraacday. Aniga oo ka tusaale qaadanaya, aniga oo ka tusaale qaadanaya horay wixii laigu gafi jiray oo aarsanaya, maba kaa degayiba. 7 sano xanuunkaa dareemayaan ku dareensiinaya. 7 years xanuunka aan dareemayay ayaan ku dareensiinaya adiga hadda. Waa la oynaa, waa la oynaa, raggana waa la soo raadsanaa. Saanaa loo oynaa, raggana waa la soo raadsanaa. Day, day, cabaadka fiiri, fiiri cabaadka.
Horta ani jiif iima yaala caadiyan, ani hurdi iima taalo. Wallaahi inaanan been ii sheegina, aniga hurdi iima taala. Sababta hurdi iigu olin waxaa waaye gabadhii aniga mustaqbalkayga ahayd Baa nin soo caayay adduunka, see aniga kusii noolaan karaa niyo? Aniga gabadhaas had siman waa maqlaysaa, haddaanan kuu aargudin, waxbana aan kuu samaynin, aniga ha i guursanin, yaanan ku guursanin, ha iga aqbalin macnaha guurkaas.
Ani markay waa marka iga leexda dhaan anigana haddaa iska celi waayo, ballan waayo, saan kuu dhabayaa, kuu dhabin. Ii saara hadhow yaa dhaan dharaan halii soo saaro. Anigana haddaan inti iska celi waayo, ase naftirkiisa saa adig kuu dhabay aan u dhabi waaye, mar labaad yaana ku dhabin. Dhaan dharaan ii saara hadhow, hindiga ii soo saara. Ii soo saara hindiga, ii soo saara hindiga, ii soo saara, hala ii soo saaro hindiga, ii soo saara. Yaa ku gaaray? Yaa ku gaaray? Yaa ku gaaray?
Horta ani jiif iima yaala caadiyan, ani hurdi iima taalo. Wallaahi inaanan been ii sheegina, aniga hurdi iima taala. Sababta hurdi iigu olin waxaa waaye, gabadhii aniga mustaqbalkayga ahayd baa nin soo caayay adduunka, see aniga kusii noolaan karaa niyo? Aniga gabadhaas had siman waa maqlaysaa, haddaanan kuu aargudin, waxbana aan kuu samaynin, aniga ha i guursanin, yaanan ku guursanin, ha iga aqbalin macnaha guurkaas. Mustaqbalka dambe haba iga aqbalin bani aniga see macnaha Haddaanan
Sugee, sug, sug, sug. Sugee, naagta waa noo wada siman tahay, naagta ma qabtidaa lagu dhahay abbaayo. Anigana haddaan asi dhabi waayo, haddaan dhabi waayo, Colow Taawar dambe yaana isku arkin agtiisa. War isiiya siilka hooyadii wase. 7 years ala soo adkeysanayay, 24 hours le maraysaa bes oo laba life aan soo galay. War isiiya, war isiiya, waa laidinku raaxaysaa, waa laidinku raaxaysaa. Ahay ahay, TikToker ay maku dhihi karaan, YouTuber ay maku dhihi karaan, diidiyaa jikada u jirnay ku leeyihin. Title male, waa isa masaakiin waaye, iska GB ah waaye. Marka waxaan rabaa shalay inaa idinku iri, waa ila hadlay adinku canugan Jabra ee dhahayaan aad u malaysaan maaragtay lifekiisa iga wacaayay. Rag ka waaweynaa jira, saa ogtihiin. Anugu Puntlandaan tegey, madaxtooyadan tegey, waa la isoo dhoweeyey. Waxaan jiibiyada ee maalaayacniga ah anoo go'aan gaaray oo 7 sano dhan waxaan dhegaysanayay iri intaan ka bacdi no inaad ka hadashid waaye, hore ahayd inaad uga hadashid ayuunbay igu soo aadeen maahane. Waxaan horta they are not my level, levelkeyga iska daaya, kabteeda xitaa maaha, waa jibiyaal masaakiina waaye. Marka waxaa ila hadlay rag waaweyn. Ani qabiil kasta saaxiibaan ku leeyahay Soomaaliyeed, aaladan geemaa dheelaa, garab istaaga, soo dhoweeya. Madaxtooyadaa ogeed ee Puntland dad baa igeeyey, waa soo waceen yaa, waxaa dhaheen canugan yaray or ordaaya sii keeyow, dad anagu noo xigaa saaxiibow, wixii kale aad dhabaysid dhab, wixii kale aad u socotid oo dagaal kula sii gelaya la sii gal, annagaa kaaga dhignay ugu dhaheen. Waayaha er Jabraa ii wacay. Ani maaragteen anoo meel soo fadhiistoo dhahaayo dagaalka inaan joojiyaa rabaa iyo hebel inaan ka hadlo ma raba iyo Jabra asaa ii wacay. Hadda Jabra waxaa arkaa asoo dhahaya CK waa la soo hadlay ninkaas uu socdo yiri Jabra munaafiqaa tahay. Waxaa ku taana kuu sheegaa saaxiib, intaad adiga tiri live soo furtay CK hadda ka hor ayaan u qabsoomuu ii qabsoomaa ii wacday aan kuu imid, ayaad waxaad ka dhigaysaa sida inaa ani ku baryey. Maxaan kaa baryaa? Ilmahan anaab liiga celinooyaabe. War CK ilmaha iska dhaaf, afgaroocyo waay, ma hadli karaan. Waxaaba ka dhigayba in aniga ilmihii oo macnaha aan ii sheeg maxaa la yidhahdee, ani aan ku idhi baraada adaa ii wacay iyo ixtiraamaa i tiri, dad adig kaa waaweynna waa isoo waceen oo aad meel ka soo wada jeedaan. Saas way tahay, cunugu waa kuu qabsami waaye maahano. Meeshaas waxaan kaan leeyahay, marka waxaan meeshaas kaan leeyahay waa attention raadis. Soo daa, fiiri, attention raadis waaye, soo fasax. Maxuu sheegi karaa? Wax ma sheegi karo. Fiiri, waa la cararaa, video editing aa lasoo sameynaa. Ani video editing ma soo sameynayo, wixii ay ku hadleen shalay leen soo qabanaa. Canugaas marka inta laga dhig, wax kuma dhex jiraan, anaa fasaxay. 5 isbuuc hadda soo socoto ha iska caytama, inta dhig. Ninbaa wuxuu leeyahayba hadal waa laiskala soo tegey, inaan ku dilaan rabaa. Ardaya, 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 anaa idilay anytime anywhere, walaalkay, anytime anywhere diyaaran ah. Xamar ma igu booteenno? Waa soo socdaa Xamar, waa u soo socdaa. Maxaa igu booteysay?
Lambar 1 sharci wuxuu ku hadlaa idin dhegeysiinaa. Marka afgaroociyaa soo hadlay, wuxuu ku hadlay aa idin dhegeysiinaa. Meeshaan dhegeysta, muu iska aamuso. Qoftaan ka dhabaa ka codweyn, wallaahi qofta aan ka dhabay aa ka codweyn, ayadaaba codkar ah. Fiiriyaa, waa idin daaraa wuxuu ku hadlay, dhegeysta. Af Soomaaligii aa laga aradan yahay, ma jiro af Soomaali. Markaasaa waxaa la rabaa in la dagaalamo. Dhegeysta, waa idin daarayaa.